Tacliinta marka laga hadlayo ama waxbarashada, horta maxay tartaa ruuxa, bulshada iyo weliba guud ahaan dalkaba? Dal walba miisaaniyad gaar ah iyo dhaqaale gaaro waxbarasho walba amaba loo qiimeeya loogu daraa. Markaan eegno oo aad caalamka aad qiyaasto amaba guud ahaan dunida aan ka hadalno, miisaaniyad intee la eg ayay dalalka caalamka u qorsheeyaan horumarinta waxbarashadooda? Su-aasha kale xigta waxay tahay, maxaase caalamka kale hormariyey? Waxbarashada iyo dhaqaale ma laga sameeyaa?
Jazaak Allah khayr. Intaan taa u gelin ayaa waxaan rabaa laba yaroo aragti yar. Taban su-aashii hore waxay ahayd, tacliintu maxay bulshada u tartaa? Bulshada waxa u horeysa u tahay way isfahamsiisaa, yani dadkay fahmiga isu keeni. Waa markii curriculum saxa la sameeyo, dadku say u hadli way isu dhowaan, aadaabtooda way isu dhowaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa dadkii hadday mushkila dhacdo, say mushkiladooda u xaliyaanna waa yaqaanaan oo musaalaxo u galaan. Markii faqriga sida loola dagaalamina way yaqaanaan, markay maal helaanna siday u maamuli way yaqaanaan. Marka sharikaadkeenna iyo waxay la dumayaan dowladee dowladaha Africa iyo Asia, wax lala dumaayo waa maamul xumo. Shaydaan wuxuu ihi nin saaxiibkaa, shaydaan waa lagaa marato mayaan dhahay, waad aragtay, waadaan aqooni, waa maamul xumo buu ihi. Shaydaan waa maamul xumo. Meeshii marka maamul xumo ay timaado, haddii marka maamulka la hagaajiyo, waxaa baxaya wixii corruptionka oo dhan aa yaraanaya markii maamulka la hagaajiyo. Saa daraaddeed mashaakilkana si sahlay u xalinayaan. Usradana meesha ka soo dhisi, markii wiil iyo gabadh isfahamsanay isguursadaana, automatically waa qoys fiican. Qoysaskaas oo batay bay dowladduna ka dhalanaysaa. Saa daraaddeed ilmo yaraantii lasoo dhisay oo ilmuhu dhalay ay dhaleenna lasii dhisay ayaa berri wasiir noqonaya. Wuxuu yaqaanaa sida uu u maamuli wixiisa uu yaqaanaa. Da marka loo yimaado qadiyadan ku saabsan run ahaan miisaaniyadda, khayr la siiyo, waxaan isleeyahay sheekadu maaha imise trilyon baa lagu bixiyaa iyo maya. Waxaa laga hadlayaa dakhliga aad adigu leedahay, waxa ku soo gala eed leedahay, yani maxaad uga ogashay waxbarashada waayo. Yani markaan ka soo qaadno dowlad faqiira oo 20% ku bixinaysa waxbarashadeeda iyo dowlad qani oo 20% waa isku mid waaye. Maxaa jira, aniga waxaan heli karaa 100 milyuun baaban heli karaaba, dalka waxaaba heli karaa 100 milyuun waaye. 100-kaa milyuun baa waxaan rabaa waxbarashada in loo ogolaado in 20 milyuun lagu bixiyo. Haddii 100 milyaar aan helo ama 1 milyaar aan helana, 100 milyuun aan ku bixinayaa. Saa daraaddeed waxaa laga hadlayaa boqolkii imisay America ogoshahay waxbarashada, imisay Thailand ogoshahay, imisay Malaysia ogoshahay. Dowladahaas badankooda markaad fiiriso, 20%, 21, qaaraa 25 gaadhaya oo mucjizo ah. Bayna markaa isbarbar dhigta hadda Masar oo kale iyo Turkiya mithaal, waa laba daloo oo isku mida waaye. Bayna Turki ay 20% ka badan tahay oo ciidamada Turkiya iyo tacliintu ay mararka qaarkood tacliintu miisaaniya badan tahay, ayay Masar 6% tahay. Dareemi kartaa marka 6% miisaaniye ah iyo 20% 21 ah intay kale hormarsan tahay waa dareemi kartaa. Marka usaasiyaad wuxuu ka sheekeynaya waa taas waaye. Dowladdii marka maal weyn sida Kuuriya oo kale hadda number one ah, Kuuriya number one ah, maxaa jira, 20% bay dhaafiyeen iyagoo waxaad aragtay xoolaha qaba.
Inta ay haystaan waxay ka bixiyaan.
Inta ay haystaan bay boqolkii intaa ka bixinayaan. Tamaam, jazaaka Allah khayr. Su-aashaada waxay ahayd
Waxbarashada dhaqaalo badanaa lagu bixiyaa, sida hadda miisaaniyadda la sheegay ama sidaad sheegtay 20%, laakiin waxbarashadu iyadu dhaqaale ma ka yimaada horta?
Tamaam waay, jazaaka Allah khayr.
Wax ma laga helaa?
Markaan ka soo qaadno dooxada teknolojiyada Maraykanka, markaan ka soo qaadno laba arday iyo macallinkoodaa sameeyey waxaa technology adduunka dhan maanta ay adeegsanayaan. Dooxada teknolojiyada Maraykanka maanta adduunka ku xukumo, laba arday, macallin baa wuxuu gartay labadan arday inay caadi ahayn. Dhagta u saaray, wuxuu lehi, labadiina arday waxaan rabaa inaad barnaamijkan ka wada shaqeyno. Macallinkaa labadaa arday ayaa kolkaa kambaniyaalkii iyo dowladdii high techtan hadda high technologyadan aan maanta hayno maxay ka dhalatay? Waxbarasha ka dhalatay, soo maha? Maraykanka mar xoolaha ugu badan maanta muxuu ka sameeyaa? Technology waaye. Maanta hadda kolkii waxa la xidhmaan Zoom baa lagu shiray, maya Google baa lagu shiray, maya saas oo kale billions of dollars ee ka sameeya, soo maaha? Saa daraaddeed waxbarashada marka loo quudho maal iyo dadaal oo macallin tayala aan soo saarno oo arday tayale marka uu soo baxo, ardaygaasi wuxuu samayn waxbarashada researchka ayaa xoogoobaya. Markuu researchku xoogoobo, dalkaba horumarkiisa waxbarasho la tayeeyay buu ka dhalanayaa.
Waxbarashada marka laga sameynaayo waa too much waaye. Yani waxbarashada xoolaha ugu badan asal waxbarashaa samaysay. Maxaa jira? Technology iyadaa samaysay, warshad iyada ka dhalatay. Caruurta in la kobciyo oo jirada la yareeyo, oo gabadhan 20% gabdhood ba inaga wax ku dhawaa isku dhimanaya, waa mushkilo. Aqoon la-aan daraad ba isku dhimanaya. Saa daraaddeed haddii fiiri researchka iyo waxbarashada aan xoojino, shaki waxaan lahayn maalgelinta aan dhulkeenna la gelinayo waa maamuli karnaa. Waxaan caalamkana si aan ula dhaqmaynaya ina baraya waxbarashaa ina baraysaa. Ruux marka weligii iyo allihii aan iskuul soo marin oo waxbarasho soo marin ayaa wasiir noqon, soo maaha? Marka wasiir 10 sano wasiir aha ula tacaamulaya, marka waa la iska dhegaysanaya, adiga waa lagu qiimeyn oo dalkaa laguu qiimeyn, laakiin go-aan adiga aada leedahay oo saxa ma qaadan kartid. Saa daraaddeed waxbarashada maalka ka yimaada wuxuu ka badan yahay meel kaloo ka wada badan yahay.